Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xooggan waxa ay ku soo qaadeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay waa berigii hore ee Saaka, waxaana halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday, ayagoo iska difaacay ciidamadu weerarka ka yimid dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Sida aanu ka helnay xogta, waxaa ciidamadu markay iska difaaceen weerarkaasi ay daba kaceen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo abaabulay, iyadoo xubnihii kooxda Al-Shabaabna ay wadada ugu galeen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya goob bannaanka ka ah magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay oo lagu magacaabo Dooyada Ugaali, taasi oo ciidamadu kolkii ay soo gaareen ay rasaas ku fureen gaarigii uu saarnaa abaaduulaha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Cusmaan Kaarabiin. Waxaana la sheegay halkaasi inay ku geeriyoodeen abaanduulaha iyo askartii ilaalada u ahayd, kuwaasi oo dhammaantood ku baxay rasaastii ay ku fureen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ugu dambeyntii laga soo qaaday meydka ammaanduulaha iyo askartii la socotay ee staafka u ahaa, iyadoo iminka meydadkooda lagu haayo gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaani waxaa la sheegay inuu ka horreeyey weerar kale oo shalatoo la dhacay, kaasi oo la xaqiijiyey inay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaasi ee shalatoole ay soo abaabuleen xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa xigay weerarka kale ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiro ilaa iminka war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku saabsan weerarka xubnaha kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay ku geeriyoodeen ammaanduulihii ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cusmaan Kaarabiin iyo askartiisii.